Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa go-aan kama dambeysa waxay ka soo saartay natiijada ka dhalatay garmaqalka hay'adda ka dhanka General Sheego Axmed Cali, oo isagu muddooyinka lasoo dhaafa u xirnay dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana sababay in qaybo badan oo kamid a magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kadib markii la xiray ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayay General Sheego Axmed Cali, islamarkaana looga soo horjeegaday xiritaanka ay ku sameysay dowladda federaalk Soomaaliya. Sheego Axmed Cali ayay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay ku xukuntay bixinta diyada mid ka mid ah askartii dowladda federaalk Soomaaliya oo gacantiisa ku dhimatay iyo weliba magdhowsiinta sargaal xigeen ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey General Sheego Axmed Cali in isagu ka dambeeyey, islamarkaana gacantiisa ku dhintay. Sidoo kale war-saxaafadeedka kasoo baxay, sidoo kale go-aanka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay in General Sheego Axmed Cali lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidana, taasi oo iyadu sida muuqataba laga dhadhansan karo in saddex qaraar amase saddex xukun lagu riday General Sheego Axmed Cali. Taliyaha maleeshiyaadkii u dagaalamaya General Sheego Axmed Cali oo Abiy Axmed lagu magacaabo ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku xukuntay dil toogashaa, maadaama lagu eedeeyey inuu laba qof oo shacaba ku dilay gudaha maxkamad ku taalla magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale 18 kale oo iyaguna ka mid ah ciidamadii u dagaalamay General Sheego Axmed Cali ayaa lagu xakumay 6 sano oo xabsi ciidana, halka mid ka mid ah amase nin isagu lagu eedeeyey inuu maalgeliyo u ahay kooxdani General Sheego Axmed Cali lagu xakumay isagana 5 sano oo xabsi ciidana, maadaama uusan lahayn wax diiwaan ciidana, sida ay sheegtay garsoorka dalka, garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Si kastoo ay ahaatoba, General Sheego Axmed Cali bishii saddexaad ee xiriir ayuu u xiray dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana waxaa ka dhashay xarigiisa rabshado ballaaran, kuwaasi oo sababay in qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabay in go-aanka maxkamadda marka ay ku dhawaaqdo kadib magaalada Muqdisho qaybo badan oo ka mid ah ay ka dhacaan dibadbaxyo iyo weliba arbushaadyo kala duwan oo ay fulinayaan beesha uu ka dhashay General Sheego Axmed Cali, taasi oo iyadu ku hanjabaysa muddooyinkii lasoo dhaafay inay dibadbaxyo waaweyn ka sameyn doonto qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa laga dhur sugayaa sida xaaladdu ay noqoto ama si falcelinta ka dhalan doonta, maadaama maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyadu ku dhawaaqday xukunka garmaqalka ka dhanka ah ama se eedda ka dhanka ah Sheegow iyo kooxdiisa oo iyagu gaaraya 22 qof. Sidoo kale waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay garsoorka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in xubnahani dhammaantood u furan yahay inay raacfaan ka qaataan go-aanka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, islamarkaana ay gudbi karaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Wixii xoogaya kasoo kordha, daawada, waxaan kuusoo gudbin doonaa wararka iyo weliba muuqaalada soo socda.